Ma maqashay in badan hawsha guurka ay ugu culus inay tahay guriga gogolkiisa amba qalabeyntiisa? Maxay tahay sababta ay ugu hawsha badan tahay? Kaale aan isbarbardhig ku samayno aqal Soomaaligii hore iyo weliba ka hadda. Aqal Soomaaligii hore wax kasta oo dhex yaala baahida keentay iyo halka uu ku beegnaa way caddayd. Manayna jirin ka badbadin iyo wax kasta oo urursi aan faa'iido lahayni. Dhismaha waxaa yaala alaabta la dhigayo, maacunta la adeegsanayo iyo walxaha kale ee aqalka yaalaba waxay ahaayeen kuwo bar iyo boos leh. Hadda guryaheena maanta waxaa laga buuxiyaa qol kasta alaab badan oo baahidooda laga maarmi karo. Walxahaas waxaa ka mid ah weelka quraaradda ah ee aan inta badan la isticmaalin, waxyaalaha lagu qurxiyo guriga sida ubaxyada iyo walxaha kale ee qurux ahaan looga jeedo. Guryaheena Soomaaliyeed waxyaabo badan oo faa'iido ahaan yar, qiimo ahaana badan, balse guri kasta waajib looga dhigay ayaa jira. Adigu daawada, ma is leedahay waxyaabo badan oo guryaheena yaala oo laga maarmi karo ayaa jira?